Maxamed Muuse Nuur oo loo garan ogyahay Deeq Darajo, oo ah wariye Soomaaliyeed oo ku noolaa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ayaa la xiray isagoo oo ka dhoofaya magaalada Chicago ee gobolkaasi, waxaana uu u socday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wariye Deeq Darajo oo u shaqeynayay telefishinka Universal ayaa lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa dad lunsaday lacag dhan 250 milyan oo dollar oo loogu talagalay quudinta caruurta masaakiinta ah intii lagu guda jiray xanibaadii cudurka COVID-19, lacagahaas oo ay bixisay dowladda federaalka ee Mareykanka. Lacagaha la lunsaday marka hore waxaa lagu wareejiyey wasaaradda beeraha ee Mareykanka, iyadoo kusii wareejisay wasaaradda waxbarashada, waxaana intaasi kadib si rasmi ah loogu wareejiyey urur la magac baxay Feeding Our Future, oo macnaheedu uu yahay quudinta ubaxeena soo baxaya oo caruurta loola jeedo. Ururka ayaana lacagta usii qeybiyey dadka Soomaali ahaa oo iyaguna ururo been ah samaystay, sidaasina danahooda gaarka ugu fushaday lacagihii ay qaateen. Weliya Deeq Darajo ayaa la sheegay inuu kiiskan soo geliyey ninay qaraabo ahaayeen. Xarun warbaahineed oo isagu lahaa islamarkaana uu ka shaqeynayay ayaana ka mid noqotay meelaha lagu qeybiyey quudinta caruurta. Baarayaasha Mareykanka ayaa sheegay in Deeq Darajo uu lunsaday lacag dhan 490,000 oo dollar, taas oo uu sheegay in caruurta uu ku quudinayay, balse danihiisa gaarka ah uu isticmaalay markii kadib la ogaaday. FBI da Mareykanka ayaa sheegtay in bar YouTube ah oo uu lahaa uu u diiwaan geliyey inay ka mid tahay ururka quudinta caruurta bishii Novembar ee sanadkii 2020, isagoo toddobaadyo gudahoodna sheegay in maalintii uu 1000 caruur ah quudiyo. Hase ahaatee, markii dambe baaritaano la sameeyey ayaa waxaa lagu soo ogaaday in waxaasoo dhan ay ahaayeen been abuur. Lacagta uu qaatay Deeq Darajo inteeda ugu badan waxaa qaatay nin ay ilmo adeer ahaayeen oo lagu magacaabo Cabdikariin, kaas oo uu ka bixiyey in ka badan 250,000 oo dollar oo ahayd deymo lagu lahaa guri uu iibsaday. Dadka Soomaalida ah ee lagu eedeeyey in ay lunsadeen lacagahan, oo markii horeba tiradoodu ay ahayd 47 ruux, ayaa marmar kasii dambeysay sii kordhaya, iyadoona FBI da Mareykanka iyo baarayaasha gobolka Minnesotaba ay badiyeen baaritaanada la xiriira lacagta la lunsaday ee gaaraysa 250-ka milyan ee dollar. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey laga qabtay dad lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen kiiska oo ka dhoofay qaarkood Mareykanka, iyadoona ninka Deeq Darajo ilmaadeerka ay yihiin ay sheegta Mareykanku inay aaminsan tahay inuu ku nool yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.